Saaxiibayaal, maanta waxaan isla eegi doonaa sida loo eegto DV Lottery 2025. DV Lottery waxaa la sii daayay resultiga 3dii May. DV Lottery markaad eeganaysid, wuxuu kaaga baahan yahay saddex shay oo muhiima. Saddexdaa shay maxay keliya? Kow waa last name, waa magacii awowga. Laba waa verification number. Verification numberkaas wuxuu noqonayaa ku lagu siinay markii aad xaraysatay. Marka waa inaad haysataa last name, magacii awowga, verification numberka iyo date of birth iyo dateka dhalatay. Marka waxa ugu sii muhiimsan waa verification numberka, maadaama qofna magaca awowgii iyo xilligu dhashay uuna ilaaway. Marka intaa buuxisid, waxaad iman doontaa browserkaaga, waana isku mid mobile iyo laptopka kulba kaad isticmaalaysid, labadaba waad ka eegan kartaa. Markaad browserka timaado, waxaad ku qoraysaa DV Lottery, DV Lottery 2026. Sida markuu kugu soo baxo, website-ka ugu sarreeya ay ku qoran tahay US Department of State government gov loo soo gaabiy ayaad click garay doontaa insha Allah. Sidoo kale waad dooran kartaa check status, laakiin saan u marno step by step. Markaad click gelisid, sidana kugu soo bixi doonta. Waa kan kuu sheegaya xilligii la furay ilaa intuu furan yahay. Marka halka ay ku qoran tahay check status ayaad click garayn doontaa. Marka check status click garaysid, wuxuu noo soo saari keenaa pagekan kale uu kuleeyahay continue. Waa kan waxyaalaha uu kaa rabayso, waxa kugu kala qeexayaan. Wuxuu kuleeyahay waa inaad haysataa verification numberkii, waa inaad haysataa last family name, awowga magacii ugu dambeeyay awowga, waa inaad haysataa dateka aad dhalatay. Markaasaad check garaysan doontaa. Kadib intaa waanu haysanaa inagu oo wanagii hore usoo haysanay xogtan oo ah awowga Muuse iyo verification numberka iyo xilligu dhashay. Marka waxaan samayn doonaa continue waan ku dhufan doonaa. Continue markaan ku dhufano, wuxuuna keeni doonaa halkan. Halkan waa halkaan gelin doono xogta. Halkan waxaanu gelin doonaa verification numberkii. Verification numberku waanu ka koobnaadaa 16 xaraf, waanu haysanaa. Sidoo kale xagga waxaan gelin doonaa last family name, magaca awowga oon haysanay waa Muuse. Halkan waxaanu gelin doonaa date of birth. Si aynu gelino, waxaan soo qaadan doonaa xogtii verification numberkii, waynu soo copy garaysan doonaa isaga. Markaan soo copy garaysano, halkan waan ku paste garayn doonaa. Haddana waxaanu iman doonaa halkan last family, magaca awowga. Magaca awowga muxuu ahaa? Muuse. Siduu u qornaa mud qori doontaa Muuse. Halkan kalena waxaan ku qori doonaa xilliguu dhashay, 2000. Iminka saddexdiiba waan haysanaa, saddexdii uu inooga baahnaaba waanu haysanaa. Hoos baan soo degi doonaa. Halkan kolba waxa soo bixi doona wax authentication, waxaa la hubinaya inaad qof caadiya tahay, inaad robot tahay. Marka kolba wuxuu kuu soo saari doonaa xarafyo kala duwan. Marka kolba wuxuu halkaa kuu soo saaro ayaad halkaa hoose gelin doontaa boxkaa loogu talagalay. Marka imika waxaan gelin doonaa waa 3 S V iyo R. Intaa markaanu gelino aynu xogta dhammaystiran hayno, waxaan odhan doonaa submit. Imika muxuu soo qoray? Has been not selected. Imika qofka lama qaado, laakiin qofka ku guulaystay halkan uu kaaga soo saari doono magacaaga iyo xogtaadii oo dhammaystiran iyo inaad ka mid noqotay selectioniska dadka la qaatay. Imikana waxaan isleegi doonaa habka mobilka lagu buuxbuuxiyo, waa same. Linkiga waxaa idiin soo dhigi doonaa descriptionka YouTube-ka. Fadlan xag naga soo gaadhay ka mid noqo dadka ku xidhan bartan.
Waxaad toos u geli doontaa barta ay ku qoran tahay Google Chrome-kaaga. Google Chrome-kaaga. Google Chrome markuu sidan kugu soo baxo, saas lamid waxaad ku search garayn doontaa markaad ku qortid DV Lottery 2026 ama DV Lottery keliya, website-kan ay ku qoran tahay US Department of State ayaad click garayn doontaa. Markaan click garaynay, wuxuu noo soo saaray page-kan. Hoos ayaad u degi doontaa, halka ay ku qoran tahay check status ayay ku dhufan doontaa. Check status markaad ku qortid, isla bartan uu keenaya waa tabtii laptopka oo kale. Halkan sidoo kale wuxuu naga rabaa un intii uu naga rabay kii oo kale. Marka waxaan odhan doonaa continue. Saas lamida wuxuu naga rabaa intii shay. Marka waan haysanaa imika confirmation number baan haysanaa, waan ku paste garayn doonaa. Magaca awowga waan ku paste garayn doonaa. Halkan kale waxaan haysanaa date ku dhashay 2006dii. Halkaas ID sheegay kolba wuxuu ka soo saari doonaa xaraf. Marka waxaan weydiinaya imika waxaa ku qoran BR PXR 5Y, kadibna submit. Saas lamid wuxuu soo saaray has been not selected,